Madaxweynuhu wuxuu soo dhaweynayay maamul goboleedyada kale, sababta ugu weyn waxay Firdhiye maxay tahay?
Waxaas wax weyn muxuu.
Waryaae, ninkii Firdhiye, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Naflacaarad halkii ugu dambeysay ayaa waxay ka maraysaa uu taagan yahay inuu isbaro madaxdii meeshaa timid ee iskugu timid caleemasaarka diray.
Haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Dabaraan iyo tiimkiisii waxaan ka dareemayaa waa isheeleen, aan issheega anigu haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan ahay, magacayga la yidhahdaa Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Waxaan ahay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo.
Xanuun buu qaaday oo dhiikaryo macaan baa deg deg ugu dhuftay. Inuu nool yahay iyo inuu suuxsan yahay iyo inuu dhintay ilamaa xatal aan waa la raadinayaa. Danisan Sibaarow, cuquba kugu dhacday, kuguma dhacdaye. Ninkaaga Xasan Sheekh istaagga ka riday ayaaba Firdhiye u daahaya. Sansibaar isna intuu soo kacay buu wuxuu yidhi sida tan: "Adeer u gacali, jaanis baad haysataa aad madaxdan kula kulantee, la hadal, jaaniskaasaanu ku siinaybe."
Hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo shacabkeeda oo runtii fursad weyn u ahayd kasoo qaybgalka halka uu kula kulmo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dowladaha dariska iyo beesha caalamka.
Ahay ah, ahay ah, kii yaraaye la odhan jiray maxay hoos le magacaa sheegi kari maaye ba ku degtay ayaa madheerhkii iyo marmarkii wuxuu la doontay tayara la idhaahdo maxay Amuun Hudaamuun ah ayuu la raadsaday.
Dhegaysta bal, Ilaah bay ku dhashay ma jeerteen.
Ayada ka dhacaysa.
Biladiisuu ku faanaa daabooda hadda intii Sharmaaka furay haw maaji nin baad ka ii duubo qodobka hala duubo. Dashiisha kow, Isaaq labo, mid yaro Isaaqoo joogay xafladdii inaxaaxay.
Xoolo Ilaahay adeera wixii kintir lagugu bixiyey ayaad qabtaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Gabadhu sow iyadu waxeeda male, iyadaa u xor, hadday doonto waaba iibinaysaaba sida badda Muuse Biixi u iibinayay, hadday doonto magaranaysa Etoobiyaan uga iibinaysaaba iyadoo amba Suudaanba. Maxaa kaa galay adiga? Ciday doontay waxeeda siinaysaa. Hadday adig kugu adkaysay da adeera uga caliya waalkeeda anu malaa waxaan u malaynayaa way kaaga dheerato. Waxay ku tiri: "Wallahi naanad ka siiseen kintiraya kintirada kula jirin oo da innagii baaba isku magaranaysaa kintiraba malaha ku tiri." Waan malaynaya salaamaad nugu laafaad armooy jarteenow. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, barya culusay qaata ilmaadeer kana waxaa laidinka siinaya, wallaahi bilaahi tallahi waa meyti oo in adeer danisan sibaarkiinani aan qalbada naxdaa ku jirin baa labadii nafar ee dhuloosba aakhira u diray, midna ku soo dhaweeyey isla isagii dhulooskii soo dhaweeyey isla Firdhiyo oo isagu soo dhaweyn waayey daniyu ka khashaafayba araxaad ahayd maamul goboleeda ba maamul goboleed baana sheegin boowe dhulooskaagaa ku soo dhaweysanaya. Kabacdi dhulooskii soo dhaweeyeyna markuu Xasan Sheekh u kac isidhi, bal waxaa ku dhacay adigu eeg, fadhiiso, madaafiic baanu kaa soo kaxaynaye, fadhiiso, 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 futada xanjo lagaaga nebiya buu leeyay. Dani Sansibaar baa dhabayo cooy ilmo ma jiidhoy. Dani Sansibaarkiinaasaa idiin soo jiiday gabadhiina yar dee magaranaysaa kintir kale uu kintiradeeda yar ku meeraysto. Markaa iska qaata maanta, iskaga qaata, waxba u soo jawaabina. Maanta oo kale waa laga laandheereeya, ilmaadeeraal ku qaato ka laandheereeya. Oo waxaa nin raga maaha, hadduu nin raga yahay adeer u gacaliye si kale ayuu wuxuu raadsan lahaa. Waayahay, ninka raggaa libintiisa anigu ma qariyo. Ninkani la yidhaahdo Darwiish Hawd waxaan u malaynayaa malaa Isaaqow innagaa dhalnay baan malaynaya. Ilmaan Ilaahay baan igu dhaarsheeyey, ma innagu inankani dhalnay? Darwiish Hawd la yidhaahdo caqliyadda ku jirtaa dhullooska kale kuma jirto. Siduu u fikirayaana dhullooska kale uma fikiraan. Kuwa kale waa dhiman yaqaanaan, waana dhalan yaqaanaan, oo waa dad anigu horta beri hore baan ka quustay. Waxaan u aaminsanay inay yihiin inay yaqaanaan ambaba se yihiinba sida loo dhasho loo dhinto waa nabaday. Se ninkani caqliyadiisu waa furanto, siyaasadda waa fahansanyay, siyaasadda munaafaqadaysan iyo waxaan kastuma khaan la yidhaahdaa inaysan shaqaynaynba oy ka abuurmatay laguna wada joogo Isaaq nacayb. Isaaq nacayb bay ka abuurmatay, Isaaq nacayb baana dadku ku wada joogaan. Waa bootaa bartanka Buuhood leh odaygani ka sheegaya.
Waxa ka jira ma jiraan maamul. Tanna maamul uma samayn aynu joognay Buuhoodle. Taana maamul uma samayn. Dadku waa is ogol iyo Isaaq nacayb bay ku joogaan.
Waar waar.
Markaa dadkani Isaaq kale oo naaraha ka waraabiyo oo dhalfo la dhaca Habar Jeclaa jirta, Habar Jeclay wada degaan. Isaaqi oo dhanba waxay u haystaan Habar Jeclo, oo waa kuwii un ka cabaadayay ee lahaa "Habar Jeclaay, walaa laga jooga, Habar Jeclaay, dhulkiina ha noo soo laya, naloo soo marin, Habar Jeclaay, yaa halkaa ha noo soo dhaafina." Ruuxi maxaa yaa la xawla yaa laquwatin soo orod, waanay soo yaacaan, dadkana way soo raadsadaan, hadhow toolana baroor ma joojiyaan. Waa sababta ay rabaan inay Habar Jeclana ay magaranaysa ay ugu gambiyaan. Si Habar Jeclo ciidan qaran maaha, ogsoonaada, wallaahi baysan ahayne aanay yeelaynaa inaad intaad isi soo dhiibtaan oo isku soo gurtaan og aad futada kaga dhufataan Habar Jeclo, intaad dagaal kusoo qaadaan aad xagga oog kaga timaadaan, hadhow toolana aad idinkood kusoo yaacdaan. Adeerow, kuwiinaa soo goostay waxaa la geynayaa futa aabaheed. Haddii la geyn waayana Habar Jeclaa oog ugu imanaysaa. Habar Jeclo SSB, ciidamada SSB baa ugu imanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, dhulooska halkaas kusoo dhiibay iyo baryadooda iyo waxay yihiin ba adeer, halkaasay Habar Jeclo SSB ugu imanaysaa. Walbaad ciidanka qaranka waxaad kusoo kaad maalintaas dhiibteen labada cisho ka dambeeyey ninkani waa maalintii aad ciidanka soo jabiseen, waa maalintuu isdhiibayey. 2 cisho ka bacdi nabaday shaxduu soo dhigayay, ciidankana hore uga baxsaday oo xaggaa iyo huwanta ugu galay. Kuwiibaa imikana ciidanka qarankaanu ma garanaya malaha raggani way fasheen baan isiriyey oo haddana halkaa ugu tegay og. Qaar baa intay goosteen ee halkaa ugu tegeen, laakiin Habar Jeclo wallaahi baydan san dhabarka ka soo marteen oo bilaa tallaahi ka soo marteen. Ugu dharkeyn markay ay ka qaraxdo jiidahaasi, markay baashu nash aad kaga soo siisaan, ilaa waan idin fahansanayay, aad niin yarta ka soo siisaan baa isleediin xaggan uga soo wareega oo nadhaa xagga daba kaga soo saara, xagga hore iyo xagga dambaba dhexda gashta oo halkan isku uruuriya baa islaadeen meelaha og. Taliyayaasha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo codsi waxaan idinka codsanayaa, si sharaf leh idinka codsanayaa inaad raggaasi aydan meeshaasi ku uruurin. Haddii aysi soo dhiibaan, na dhaafiya, xaggaa adeer uga caligeeya. Wayse noqon weyday, way imanaysaa SSB, way hee u imanaysaa oo idinka ayaa isqabanaya. Wallaahi baan ku ciidamada madaniga ahi kuwa yeelaya maahan, kuwa oggolaanayana maahan marnaba rag aysan weli heshiinin oo is hor fadhiyaan oo colaadi ka dhaxayso oo dagaal ka dhaxeeyo inaad idinkiina markaysi soo dhiibaan aad oog ugu uruurisaan. Macnaha ma gaadh baad u tiidin, maad u korinaysaan, nin baa cadowgiisi u korinaysaan. Maadaamay ciidan qaran isku soo dhiibeen oo rag isku soo dhiibeen ciidanka qaran kale, waxaan si xurmo leh oo sharaf leh oo karaamo leh aan uga codsanayaa taliyayaasha ugu sarreeya inaydan arrinkaasi dhayalsan, misena aad raggaasi isi sii dhaafisaan. Haddii kale waxa ka dhaca meeshaasi idinka ayaa mas-uul ka noqonaya, waa taliyayaashaasoo. Oo ciidankaa madaniga ee Habar Jeclo hadday ragga halkaa ugu yimaadaan oo idhahdaan amba raggan xaggaa geeyo adeera amba halkoodii dee ku celiya, xaq bay u leeyihiin ogsoonaada, sababtoo ah rag qoryowsito halkan ay isku fadhiyaan jiidda Buqdharkayn aad idinkuna u soo gelinaysaan kuwaysi soo dhiibee soo yaaca kasoo baxsada ee kolba 15 amba 20 kolba imanaya maanta oog ee kusoo qulqulaya bishiiba shan shan iyo toban toban isku soo dhiibaya, waxay u imanayaan annagu maanaan fahmine. Halkaa ciidanka qaranka joogow, si sharaf leh mar labaad mar saddexaad ba waxaa idinka codsanaynaa inaad ciidanka galbeedadaasi Somaliland waa taa badane aad baddaa Ilaahay dee geysaan. Waysanahayna waad geyn weydeen, dee halkaasaa lagu cunayaa, raggaasaa u imanaya SSB taabku biyo cabba.